Muuqaalkani sawirkan hadda idiin muuqda waa aroos ka dhacay Hargeysa. Sida ka muuqata muuqaalkan, arooskani waxaa lagu dhex wataa calanka Galmudug oo qayb ka mid uu yahay calanka Soomaaliya oo aan laga ogoleen deegaanada Somaliland.
Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karto. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka nala dega, maaha dhulbaha, maaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, maaha, ummad badan baa.
Ninkan odaga hadda laba midba uu sheegay waxaa nuujinaysaa runtii, way xanuun badan tahay, waxaa nuujinaysaa qolyihii la wareegeysay maamulka barankiga ahaa. Hadda ninka odaga wuxuu sheegay inay soo afjarantay indhacadeyskii iyo sheegashada ay sheegan jireen deegaanada aysan lahayn, runtuna ay tahay Laascanood iyo Buuhoodle inaysan noqon karin maamul.
Tolka ceebta ha laga daayo. Meeshaad doonaysa adaa yaqaanaa. Somaliland gashaya, Puntland gashaya, Hawiye aadaya, qoys ahaan ku aadaya, adeer, meeshaad doonta aad.
Maxamuud Salaamaan baad munaafaqadoodii baratay. Maxamuud Salaamaan baa kusoo riixaya curyaaminta gurigaagii baad wadaa, waa ku ognahay adeerow gacaliyo. Waxba intaad xaafadaha Saalax Saalaxa Boosaaso iyo dishishaa tagtid wax ka soo qunuudine.
Sheekada hadda udhexaysa Maxamuud Saleymaan iyo Dhulbahanta waxay la mid tahay sheekadii dhex martay dacwada iyo waraabaha. Dacwada u timid waraabaha ku tiri: "Waraaba, waxaa raba inaan noolaado, sidee ku noolaada?" Markaasuu waraabuhu ku yiri: "Haddaad rabto inaad noolaato, iska tur buurtaasi." Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeysi oo meelo fogo gaaro. Muuqaalkani sawirkan hadda idiin muuqda waa aroos ka dhacay Hargeysa. Sida ka muuqata muuqaalkan, arooskani waxaa lagu dhex wataa calanka Galmudug oo qayb ka mid uu yahay calanka Soomaaliya oo aan laga ogoleen deegaanada Somaliland. Waa qodob. Midda labaad, ficilkan ay sameeyeen dhallinyaradani waa khatar sababi kara kala qaybin iyo isku dayasho. Reer Galmudug anigoo abtiyaasha waan jeclaa maamulkoodii, qadiyadoodii, calankooda, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa waxa fiican aa fahantid nuxurka hadalkayga. Waxaan ka hadlayaa ficilkan khatarta ku yeelan karo Somaliland oo aan ognahay xaaladaha maanta ay wajahayso.
Guriceel guri janno Galmuduge, Samareeb wiilasha gabyi Galmuduge.
Labada sano ugu dambeeyey Somaliland waxay wajahaysay dagaalo iyo colaado uga imaanaya deegaanada dariska laha Soomaalida sida Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti. Dagaalkaas colaadaasna gadaal ka riixayaan siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana berber socda dagaalkaasna kala qaban bulsho lagu doonayo in lagu kala dhantaalo midnimada jiritaanka Somaliland. Haddana in yar dib ugu noqda calaamadan faraha badan ee la leeyahay waa maamul goboleedyo, ujeedkii marka hore loo samaysta waxay ahayd in lagu wiiqo qadiyadda Somaliland, meeshan laga saaro taariikhdii ahayd 60kii waxaa midoobay, wax isku darsaday Somaliland British iyo Somaliland Italy. Haddana calaamadii faraha badnaa ee ka jiray Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya waxay soo gaareen baa deegaanadii Somaliland. Reer kastoo degan Somaliland waxaa loo dhiibay calan ujeedkiisu uu yahay in lagu kala dhantaalo midnimada dhulka laisku oran jiray Somaliland. Hadda beelaha degan Somaliland qabiil kasta wuxuu leeyahay calan isagoo gaar ah: Warsangeli, Dhulbahante, Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Samaroon, Ciise. Ka horan hadday ku daydaan calankani ee Galmudug, mid kastana qabiil kastana loo soo baxo calankiisa isagoo gaarka ah. Ama waxaad tiraahdaaba Warsangeli iyo Samaroon, ka waran hadday ku daydaan calankan Galmudug oo calamadooda kula soo baxaan Boorama iyo Ceerigaabo, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay bukicin bulsho oo lidib ku ah jiritaanka Somaliland. Balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Intaan is leenahay ku xumeeya reer gaar ah yaa lasoo kicin balaayo jiifta. Markaan Laascanood, qolyihii degnaa Laascanood sagxadday soo taabteen. Sanad kadib waxaa usoo baxday in laga kareeboodiy cidla. Waxay sheeganayeen SCC la odhan jirana ay socon weysay. Marka hore ayaa qalad ahaydba inay sheegtaanba deegaano aysan gaar u degin. Markii laga yimaado nidaamka dooliga Soomaali, qabiil kasta deegaanku Ilaahay ku abuuray waa la yaqaanaa. Gobol ama deegaan laba qabiil wax ka badan waa wada degaan, laakiin gobolkaasi deegaankaasi waxaa ka jira wax la yidhaahdo majority minority, calaashama lagu kala badan yahay. Dadkaasna deegaankaasi waxay ku wada yeelan karaan nabad iyo nidaam. Intaas wax dhaafsiisanna waa indhacdeys iyo qarac iyo xoog. Sanadkan la joogana indhacdeys iyo xoog waxba laguma helo.
Tolka ceebta ha laga daayo. Meeshaad doonaysa adaa yaqaanaa. Somaliland gashaya, Puntland gashaya, Hawiye aadaya, qoys ahaan ku aadaya, adeer, meeshaad doonta aad.
Khaatuma waxay leedahay ciidan adag, jaaliyad adag, dhaqan adag, walaalo adag, harti adag, Puntland adagoo tolka garab taagan. Haddii ay Xamar maanta si ay go'aansato xukuumadda ka jirtaa inay la meeraysato ama hadalkii ka soo baxay xalayto Senator Timacadde ee ahaa mid ku celinaya dadkan dispute area ee amatelaad iyo magac iyo maamuus iyo talo iyo siyaasad midna ma yeelan kartaan uu macnihiisu ahaa marka laysu soo urusho.
Haddii dowladda federaalka siyaasaddeedu ay taa noqoto, innaguna iyaamahaynu u tirinana.
Ninkan hadda sawirkiisa idin muuqda waa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Timacadde. 20 cisho ama waxaa tirahdaa bil ka yar wuxuu ku hadlay laba hadal oo iska hor imaanaya oo ku tusinaysa indhala-aanta ay ku socdaan dadkan sheeganaya deegaanada aysan lahayn.
SSC Khaatumo ka maqanta, waa in lagu soo qoraa SSC Khaatumo waa maamul hoos yimaada dowladda federaalka Somalilandna. Intaas oo isim oo oday baa ka jooga meesha, ka jooga Muqdisho ka jooga oo u diyaaraya wixii nabada iyo magiciisiga. Marka waxaan qabaa taana in lagu soo diro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qabyaalad maaha, laakiin SSC Khaatumo anaa matala. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirasa, maaha qola qola ku barti ku ah. Waxay wada leeyihiin oo wada qorteen oo isla ogol yihiin inay sameeyaan baa laga maarmaana. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelno oo Soomaaliya leedahay. Waxaa loo baahan yahay dadka nala dega, maaha dhulbaha, maaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti maaha. Ummad badan baa degta, ummad badan oo Soomaaliyeed baa inala degta, deegaanada inala degta. In loo dhan yahay inay noqoto dhinacna Puntland ka tahay, dhinacna ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhood ama SSC, waxaa doonta u bixiya, Maakhir iyo Khaatumo dheh.
Ninkan odayga hadda laba midba uu sheegay waxaa nuujinaysaa runtu way xanuun badan tahay, waxaa nuujinaysaa qolyihii la wareegeysay maamulka barakiga ahaa. Hadda ninka odayga wuxuu sheegay inay soo afjarantay indhacadeyskii sheegashada ay sheegan jireen deegaanada aysan lahayn, runtuna ay tahay Laascanood iyo Buuhoodle inaysan noqon karin maamul. Midda labaad uu sheegay waxay tahay maadaama ay ku fashilmeen sheegashadii damicii dhulkii reer Sheekh Isxaaq, markaana inay tijaabiyaan sheegashada dhulka ay degaan Warsangeliga, gaar ahaan qaybta ay maamulaan maamulka Puntland. Tilaabadana laba siba suurtagal u noqon mayso. Tan koowaad, Warsangeli intuu kasoo baxo maamulka Puntland oo kaabayaal dhaqaale leh, 26 sano jiray, kuma biirayaan Dhulbaahantoo degan buuro iyo saxaro oo aan lahayn dhaqaale. Midda labaadna, Majeerteen kama aqbalayaan Dhulbaahante inay yidhaahdaan waxaan la goosanaynaa deegaanada Warsangeliga. Midda kale, dhowaan shir ay ku yeesheen Muqdisho beesha Warsangeli waxay ku dhawaaqeen maamulka madax bannaan maamulka Puntland, waxayna u arkaanba garaadada hadda ku sugan deegaanadooda iyo sheegashadan iyo damacan Dhulbaahante mid ay gadaal ka riixayaan Majeerteen iyo maamulka Puntland.
Arrinta Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Cali nin waalan buu noqday. Horta garaadku odagaasi waa la adeegsaday. Shirka maanta markuu dhacay, Deni baa lacag siiyey, kadibna wuxuu ku yidhi arrimaha ka qunuud. Ninka waxaan leenahay, niyo gurigaagii baa kaaga baahan in laga qunuudo. Boosaaso waa magaalo dubays weeye, maamulkaaga Khaatuba cidna kuguma haysato. Ee gurigaagii baa ka timi. Sida garaadada kale ee Dhulbahante ee garaadka ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil ay guryahoodii nabadeynta uga wadaan ay u joogaan, u tag. Maxamuud Saleebaan baad munaafaqadoodii baratay, Maxamuud Saleebaan baa kusoo riixaya, curyaaminta gurigaagii baad wadaa, waa ku ognahay. Adeerow gacaliyo, waxba intaad xaafadaha Saalax Saalaxa Boosaaso iyo dishishaa tagtid wax kasoo qunuudine. Nigo gurigaagii aad adaa furin kugu furan tahay. Maanta maalin aad hawlo kala geshid ma aha. Maxaa adiga hawlaha ku geliyey? Puntland waa kala baxdeen, maxaa adiga Puntland iyo hawlaheeda ku geliyey? Gurigaagii ku laabo, adeerow gacaliyo, gurigaagii ku laabo. Waa tahseed, waa intaa. Waxyaabahan kale ha ka hadlin. Waa cid aa wax kuu dirsatana ma jirto nin.
Dhulbaahanti, Warsangeli, Majeerteen wax badan way kala wareegseen, laakiin hadda waxay u muuqata sida wax u socdaan inaysan arki doonaan maalmaha soo aadan. Isha lagu hayo halkaas waxaa kasoo yeera Maxamuud Saleebaan oo ku heshiin waaya hogaanka maamulkaasi Puntland oo doorashada ugu dambeysay iska laayay dhowr iyo 60 qofood ayay rabaan Dhulbahantuhu inay farageliyaan oo ay damaaciyaan maamulkooda Puntland oo ay ka qaataan ama ay la goostaanba deegaanada Warsangeli. Sheekada hadda u dhexaysa Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahanto waxay la mid tahay sheekadii dhex martay dacwada iyo waraabaha. Dacwada u timid waraabaha ku tiri: "Waraaba, waxaa raba inaan noolaado, sidee ku noolaada?" Markaasuu waraabuhu ku yidhi: "Haddaad rabto inaad noolaato, iska tur buurtaasi."